Daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waan isu taagi doonaa sababta Xasan Sheekh isagoo dadka yacni waxa weeye warkaad aragtay u sheegay, Itoobiyana saad aragtay u cambaareynayay, waxa ku kalifay inuu Addis Ababa ka dego. Waan isu taagi doonaa. Iyo sidoo kale qubanaha waxaa ku jirta kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi, maxay kaga wada hadleen? Waan isku dultaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka yacni meel fog gaadhsiiya. Iyo kursiga Soomaaliya la filaya inay kursiga golaha ammaanka ee joogtada aan ahayn wareegtada ah ee Soomaaliya ay ku guuleysanayso iyo sida looga soo shaqeeyey waa isdul taagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, si aad u ogtiinba Itoobiya, dalka Itoobiya la yidhaahdo waxay kusoo xadgudubtay badda Soomaaliya ayay kusoo xadgudubtay Itoobiya. Maadaama badda Soomaaliya kusoo xadgudubtay, dowladda Soomaaliya Itoobiya meel xun bay kala gaadheen. Xasan Sheekh Maxamuud waad arkayseen madaxweynaha qaranka hadaladii kulkululaa ee qaawanaa ee waxa weeye Itoobiya uu ku karbaashay waad arkayseen. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda iyo yacni dhiggiisa Itoobiya, ra-isul wasaaraha Itoobiya, in uusan la kulmaynin ilaa Abiy Axmed uu ka noqdo heshiis ku sheega uu la galay maamul goboleedka Somaliland, raaligelinna uu ka bixiyo. Ninkii hadalkaa ummadda u sheegahayay ayaa maanta si fudud Addis Ababa u safray, isagoo ku andacoonaya waxaa bareeshar isaaray Maraykanka, waxaa cadaadis isaaray Midowga Yurub, shirka dhacaya waa shir heer madaxweyne, isagoo ku andacoonaya ayuu Addis Ababa u safray. Dalku ma Maraykan baa ka taliya, ma EU baa ka talisa, ma AU baa ka talisa, mise Jaamacadda Carabta Imaaraad baa Soomaaliya ka taliya, mise waa dal madax banaan? Daawadayaal, waxaad ogeydeen Xasan Sheekh madaxweynihii ku horreeyey sidan oo kale yacni waraaq is afgarasho ah ayay waxa weeye dowladdii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dalka Kenya kala siixdeen, MOU bay kala siixdeen. Waad aragteen heerkii ay gaadhay. Yacni imise shir baa Nairobi ka dhacday, imise shir ilaan Soomaaliya iyo Kenya markaasi bad bay isku hayeen, meeqa shir baa ka dhacday Nairobi oo heer madaxweynaha, heer yacni waxa weeye igaada, heer Midowga Afrika? Muu ka qayb galay madaxweyne Farmaajo? Kamuuna qayb gelin. Xataa shirku hadduu yahay shir muhiima oo laga maarmi waayo, waxaa la rabaa in la diro yacni waxa weeye wakiilo Soomaaliya ka socda in la diro, yacni Soomaaliya mowqifkeeda ay ka caddeeyaan ayaa loo baahan yahay. Marka imise shir baa ka dhacday magaalada yacni Nairobi intii Soomaaliya iyo Kenya ay badda isku hayeen? Laa cadad walaa xisaab. Heer madaxweyne leh, heer wasiirne leh, madaxweyne Farmaajo ka qaybgalaya ma aragteen? Xasan Sheekh marka maanta see ummadda uga dhaadhicin karaa shir muhiima oo heer madaxa ka dhacaya meeshaas iyo Maraykanka bareshar igu saaray? Dalka ma Maraykan baa madaxweyne ka ah, mise isagaa madaxweyne ka ah? Soomaaliya ma Soomaali baa leh mise Maraykan baa leh? Waxaa caddaatay siyaasaddii xukuumadda tala dumar iyo tabcasho yacni inay fashil tahay baa caddaatay. Siyaasadda Xasan oo dhan baa ah tala dumar iyo tabcasho weeye. Siyaasadda Xasan Sheekh waa muufaysi iyo digiraysi weeye. Siyaasadda muufaysiga iyo digiraysiga ku dhisan ayaa noocaasaba. Yacni ninkii hadallada weydeen ku hadlahayay ee lahaa Abiy Axmed inuu raaligelin iyo apology ka bixiyo mooyaane hor fadhiisan maayo, ninkii lahaa maanta waa kaasii ordahay. Weliba shirka Midowga Africa iyo kii IGAD baa isdhex socda. Waxaa dhacaya shirar doceedyaa dhacaya, kulamo doceedyo ayuu Xasan Sheekh madaxda Africa la yeelan doonaa. Madaxda uu kulamo doceedyada uu la yeelan doono waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka mid a, halka Abiy Axmed, daawadayaal, uu ku cadaystay, ku adkaystay mowqifkiisa. Weliba waraaq uu qoray Abiy Axmed Koongareeska Maraykanka wuxuu ku sheegay in yacni go-aanka Itoobiya ay bad ku doonayso, badda cas ay yacni ilin kaga raadsanayso, gorgortan iyo wadahadal Africa iyo Soomaaliya iyo Maraykantoona uu kala geli karin, lagalana hadli karin. Maraykanku markay arkeen waraaqda cadcadaanteeda Abiy Axmed uu soo diray iyo yacni mowqifkiisa inuu yacni si u adag yahay, xataa jawaab kamayna bixin waraaqdaa. Markii waxa weeye Koongareeska Maraykanka ay gaadhay kadib, waxaa dhacay pressure la saarayo madaxda dowladda federaalka. Wafdigii uu hogaaminayay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, markiiba markuu labada ergey waxa weeye Molly Phee iyo la kulmay Mike Hammer, markuu la kulmay markiiba waxaa lagu khasbay Abiy Axmed inuu la kulmo. Waati Abiy la kulmeen shalay shirki ka dhacay magaalada Muqdisho ee Maraykanka iyo Soomaaliya is afgaradka ay ku kala siixdeen ee lagu kala siixanaya MOU-ga Soomaaliya loogu dhisay shan saldhig oo ciidan, waxaa ee Xalana ka dhacay, ilaan madaxtooyada kama dhicin Muqdishada caadige. Markiiba Xasan Sheekh waxaa lagu khasbay shirka Midowga Africa inuu tago.
Shirkan waxaa qorshaysnayd in loo diro ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, in loo diraa qorshaysnayd. Daawadayaal, meel yar baan wax idinka tusayaa. Xasan Sheekh ra'iisul wasaaruu doortay, uu soo magacaabay. Ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay shirarkan inuu aado wuu u baahan yahay, wuuna dooni lahaa. Maxaa marka Xamse loogu diri la'yahay shirka Midowga Africa? Ma idinla tahay markii loo diray ra'iisul wasaare, qorshuhu wuxuu ahaa in ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo diru ahaa shirkan ka dhacay Addis Ababa. Maxaa Xamse loogu diri waaye? Waxaa Xamse loogu diri waaye, Xamse mowqafkiisaa la ogyahay. Xamse Imaaraad iyo Itoobiya baddeena soo damacday lama tusi karo, Xasanna kama yeelaya meesha inuu diro. Wuxuuna ogyahay wadamadaa iyo Xamse inaysan isku fiicnayn, waayo hadaladii kulkululaa Itoobiya uu ka yidhi iyo hadaladii Imaaraadka uu ka dhahay, waxaasoo dhan markaa isku geysato waxaa kuu muuqanaysa dee inuusan yacni uusan ka yeelayn. Hadduu ka yeelayo oo hadallada aysan ka hormari lahayn, isagu u soo bandhigi lahaa yacni qorshaha marka horeba ra'iisul wasaare ku-xigeenka laguma soo dareen. Laakiin ninkani dee waxaa la ogyahay hadallada ka dhacay ee waxa weeye karbaashka ah iyo nacaybka Itoobiya uu hayo iyo Imaaraadka hagardaamada ay Soomaaliya ku hayaan sida uu ogyahay, hadalkii Yuhuudda uu ka sheegay ileen muxuu ahay, Imaaraadka iyo Yuhuuddu waa isku mabda, waa isku mowqaf. Imaaraadku Yuhuudday taageersan yihiin de, markaa way u fasirayaan hadalladiisa. Marka qorshuhu wuxuu ahaa, daawadeel, hadalka yaana baahinayna, in la diro ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin la kulankii shalay uu Xasan Sheekh la kulmay wafdida Maraykanka waxay ku khasbeen ilaa wa ilaa inuu shirkaa u tago. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma safiir Maraykana ayaa meeshan madaxweyne ka ah mise Xasan Sheekha madaxweyne ka ah? Ummadda Soomaaliyeed, ma safiirka Maraykanka iyo Michael Hammer bay doorteen mise Xasan Sheekhow aday madaxweyne kuu doorteen? Bal isqabadsiiya, ninkii noocaas ahaa ee hadalladaad aragtay ku hadlayey yacni wuu booqday. Waxaaba hadalladaaba baraankii bay ahayd. Hadda ka hor baan daawadayaal idinla wadaagnay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh baddan inay ogaayeen, laakiin Xasan markuu ogaaday falceliskii ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen ayay la xumaatay. Markaasuu bilaabay xataa hadalla diblomaasiyadda ka maran oo dhararaq ah buu bilaabay. Ninku markuu diblomaasiyad ku taagan yahay, waraaqo ofishaala oo yacni qoraal ah oo yacni haddii caalamka lala hadlay Midowga Africa Ingiliish ku qoranba, waxa weeye bishiiba mar iska soo jaraa, maba hadhadlaba. Laakiin sidii waxa weeye uu dhulboobka iyo corruptionka isagoo masaajidka Ilaahay dhex taagan uga hadlay, corruptionkuna u socday, ayuu meel kasta fagaaro kasta u tagaba, Abiy waa saan, Itoobiya dhul bay marka hore naga haysat. Nin hadalladaa ku hadlay ma tegi karida Itoobiya inaysan yacni hadalladiisu. Ninkii Addis Ababa ka Jigjiga ka yidhi ONLF waa injirey, nimanka gobonimo doonka ah, Soomaali Galbeedna ama Ogaadeen iyo Itoobiya ka tirsan tahay, hadalladan uu maalmahan ku hadlayey umaba banaanaba, waana been. Hadalkaa hore ee doorkii hore madaxweynaha uu ahaa Jigjiga uu ka yidhi, hadalkaasaa runa, hadalkaasaa runa. Waana midda hadda dastuurka lagu wada in la yidhaahdo dadka ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya iyo dadka ka soo jeeda Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya muwaadiniin ma aha. Qodobada dastuurkii wax laga bedelayo qodob ka mida ayaa saa ku qoran oo la rabaa in saa lagu qoro, halka waagii hore ay ku qorayd qof kasta oo Soomaali ah, ganka Soomaali ka ah, ama ha ku dhasho waxa weeye Sielow ha ku dhasho ama Jabuuti ha ku dhasho ama Shiniila ha ku dhashee, waa Soomaali baa dastuurka ku qoran. Qodobkaasuu marka Xasan Sheekh rabaa inuu bedelo. Marka Xasan inuusan isbedelin oo bad uusan raalli ka ahayn, laakiin falcelinta ummadda uu ka xumaaday, siigana isku qarinaya, daawadeela saa ku ogaada. Marka yacni ninkii Xasan ahaa halkaasuu ka buskiciyey. Xasan xukuumaddii tala dumar iyo tabcasho halkaasay yacni waxa weeye ka buskicisay. Dowladnimada iyo siyaasaddu ma aha muufaysi iyo waxa weeye digiraysi ma aha, laakiin hadda sida muuqata muufaysi iyo digiraysi bay iska noqotay, iyo waxa weeye beese iyo boos iyo badar iyo beese iska noqotay. Marka daawadayaal, halkaasaan uga baxayaa. Kulan ayaa dhex maray shalay, maalinkii shalay ahaa, madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen wadamada Carabta ah ee Jaamacadda Carabta xubnaha ka ah ee lasii burburinayo, ee Imaaraadka iyo waxa weeye ay Maraykanku burburinayaan. Waxay dul istaageen qadiyadda muxuu ahaaye ee Suudaan bay dul istaageen oo Imaaraadku farabaan ku hayaan. Waxay dul istaageen Yaman bay dul istaageen. Sidoo kale wadamada lasoo hadal qaaday ka wada hadleen waxaa ka mid ah Soomaaliya. Turkigu wuxuu rabaa wadamada kacaankii ama gugii Carabta lagu burburiyey ee qorshe shacabkooda ka yimid aan lagu burburin, laakiin reer galbeedku ka dambeeyeen, Turkigu inuu wadamadaasi soo bakti afuufo oo u nooleeyo oo uu waxa weeye sidii u difaaco kale Libiya dowladda sharciga ah uu u difaaco doonaya.
Imaaraadka iyo reer galbeedka waxay ku leeyihiin dowladdana sharciga Qaramada Midoobay ka tirsan, la aqoonsan yahay, haddana dowladdaas inay taag yeelata ma rabaan. Ururo garab yaacaya sidii Damu Sariic iyo Al-Shabaab iyo ayay rabaan inay wadamada ka taliyaan bay doonayaan, oo yacni mucaaradkii dowladda aysan kala adkaan. Ma kala adkaan ma maqli jirta waagaad yareed? Ma dhihi jirta aniga hebel ma kala adkaan baa nahay? Waxay rabaan ururada iyagu ay sameeyeen ee hubaysan iyo dowladaha inay ma kala adkaan noqdaan bay rabaan, ay balance ahaadaan bay rabaan. Turkiguna taasuu diidan yahay, oo wuxuu rabaa wadamada Jaamacadda Carabta xubnaha ka ah madaxweynaha Erdogan inuu dhuso oo uu sidii Libiya taageero ayuu rabaa, halka waxa weeye Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada ay ku jiraan yacni saabasaabeyn, dowladdana si saxa uma taageerayaan oo si buuxda ah, yacni waxa weeye ururadan mucaaradkana waxa weeye si buuxda uma taageerayaan oo dowlad ayagu kama dhigayaan. Ilaan waxaa fiican dalalkan burbursan ee waxa weeye sii soo dhehda iyo jugjug meetaada ku joog in la kala adkaadaa fiican, oo garabka qoriga wata waddanka ay ka taliyaan dowlad noqdaan si buuxda loo taageero, ama dowladda sharciga Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan si sharciga loo taageeraa la rabaa. Laakiin nimankan ay Turkiga is hayaan waxaasoo dhan ma rabaan. Waa nimanka Xasan Sheekh hadda ku amray Abiy Axmed inuu la fadhiisto. Inna lillahi wa inna ilayhi. Siyaasaddii Soomaaliya way saqiirtay. Siyaasaddii waddankii Soomaaliya waxaa ku habsaday niman waxa weeye siyaasadoodu ay tahay tala dumar iyo tabcasho. Xukuumadda tala dumar iyo tabcasho yacni wataa Xasan Sheekh Abiy buu rabaa inuu la kulmo, inuu waxa weeye muxuu ahaa gareeyo daamanka, inuu ka leefleefo, in yacni waxa weeye baddi Soomaaliya uu yidhaahdo warnin yahow irid khaldan baad ka gashay, iridayda soo mar, waabaan ku ogolahay qaado, yacni maaha wax ganacsi waxaas ku tartimaa qaado, laakiin in aad soo martay ahayd inuu dhuhu rabaa. Marka daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi waxay dul istaageen in Soomaaliya ay taageersan yihiin, garab istaagayaan, madax banaanida Soomaaliyana ay tahay muqadas, hiil iyo hoon ay la garab taagan yihiin. Waa haddii laga arko xukuumadda tale iyo tabcasho, ilaa lagama haye siriyaasnimo in laga arko wey. Ninkaan ishaynay baan waxa weeye shaarubaha ka dhudhunkanayaa oo waxa weeye aan isku duubayaa, haddana waxa weeye muxuu ahaayey Turkiga iyo Turkiga oo Etoobiya saaxiib la-ana waxaan rabaa inuu taageero, Itoobiyana aan waxa weeye waana ishaynaa, haddana waan la socdaa. Haddaad ishaysaan maxaa Addis Ababa ka doonta? Safiirka Soomaaliya Midowga Africa u fadhiya ayaa ku filan in Soomaaliya mowqafkeeda u cadday. Mowqafka Soomaaliya Xasan Sheekh ma kolbuu Addis Ababa xabad ka ridaya? Muxuu sheegaya hadduu tago? Soo ma akrin lahayn Soomaaliya sovereigntygeeda, madax banaanideeda waa muqadas, waa lama taabtaan, xeerarka waxa weye Midowga Africa ku yaala saasaa weeye unbu odhan lahaa dee. Saana waxa weeye nin kastaba af waa ku yaallaa. Qofkaad safiirka ka dhigateedu wakiilatay ee aragtida siyaasadaada ku shaqaynaya ma ku aamini weyday in mowqafka dowladda Soomaaliya oo halkaa ka cadday? Waa adiga Abiy hoos ordaye. Marka dalka Turkiga iyo Imaaraadka Carab, dalka Turkiga iyo Masar waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa haddii iyada laga helo siriyaasnimo. Haddaan siriyaasnimo laga helin cidmo kuma taageerayso. Abiy haddaad hoos ordaysa maxaa lagaa taageeri dee? Yacni waxaa weeye wadamada ganacsi uu ka dhexeeyana inaad colaad dhex dhigtaa rabtaa, waddanka aad ishaysayna inaadan la collaytamin baa rabtaa, si sax aadan ula collaytamin baa rabtaa. Marka daawadayaal, halkaa waxaan kaga gudbaynaa qodobka labaad ee ah kulankii dhex maray Erdogan iyo Cabdifataax Al-Siisi. Daawadayaal, Soomaaliya waxay shuruudihii waxay buuxisay kursiga yacni golaha ammaanka 15-ka waxa weeye wadan aan joogto ahayn baa jira. 14 wadan waa joogto oo kuraasta yacni golaha ammaanka Security Councilka joogto yihiin, laakiin kursi wareegaa jira. Mar Carabtuu tagaa, mar Latin America, mar Africa laga dhigaa. Africa haddana way sii kala tahay. Maanta waxaa leh Soomaaliya iskale kursigaa Soomaaliya leh. Dowladdii hore ayaana ka soo shaqaysay. Madaxweynihii hore markuu madaxweyne Xasan Sheekh xilka ku wareejinayo khudbad ay ku caddahay kursigaa inuu Soomaaliya u sallaxan yahay laga soo shaqeeyey. Waa kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Golaha ammaanka daawadayaal 15 wadan buu ka kooban yahay. Waxaa kasii hooseeya shanta wadan ee permanentiga la dhaho ama joogtada ah, ee shanta wadan ee waaweyn ee nuclearka ku hubaysan ay ku jiraan baa yaa jira. Marka golaha ammaanka iyo joogtadu way kala tahay shanta wadan ee joogtada. Marka 15-ka wadan ee golaha ammaanka wadan aan joogto ahayn baa jira, kursi yacni hadba wadan ama qaarad noqdaa jira.
Kursigii maanta marka Soomaaliya ayaa waxa weeye uu u yaalaa Bariga Africa inuu wadanka yani waxa weeye Afrikaanka qabanaya waa inuu kasoo jeedaa Horn of Africa, Bariga Africa. Bariga Africa haddana Soomaaliya yacni wadamadii kale o dhan way soo qabteen. Maanta Soomaaliya ayuu kursigaasi u yaalaa. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1974-tii kursiguna ay ku fadhiisato. 74-tii ayaa ugu dambeysay. Maanta ayuu waxa weye afka usoo kala qaaday. Jaaniskaasi waxa weye Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysato, dowladda federaalka inay ka faa'iidaysato weeye, si fiicanna loo soo dhaweeye, si fiicanna loo soo dhaweeye. Malaha Xasan intuu Abiy hoos ordayo waxa uga wanaagsanaan lahayd kambayn iyo xowraan inuu kursigaasi uu galo oo waxa weeye uu garab istaago ninka wadaniga ah ee la baxay Abukar Baalle ee inoo fadhiya Qaramada Midoobay, inuu berber istaago oo ololo uu u gala yahay inta waxa weeye waraaq ee foora uu Midowga Africa ka akriyin lahaa. Midowga Africa meeqa wadan baa ka baxday oo cadaalad darro uga baxday iyo eex? Morocco ka baxay oo waddanka Africa ugu horumarsan weeye. Baryahan idinku Morocco wiilasha gabdha aad ku maqasheen, Morocco xataa waxaad qortaa infrastructurekeeda, qor sida uu yahay, waad yaabaysaa, Jabaan baad u malaynaysaa. Midowga Africa way ka baxday, may u dhuntaday. Siyaas Afwarqi weligii ma imaanin Etoobiya, intay isku dhacsanaayeen weligii muusan xaadirin. Safiirka u fadhiya unbaa meesha ka jeediyey mowqafkiisa. Ma wax buu u noqday wadamadii uu ka maqnaa ee Midowga Africa? Siyaas Afwarqi may dumiyeen, may ridi karaan, wax may ka tari karaan? Weliba dalka ay Siyaas Afwarqi Eritrea dalka ay ishayaan waa dalka uu ku yaallo xaruntii Midowga Africa ay ku taalo, waa dalka Midowga Africa uu u afduuban yahay, waa Etoobiya ee aragtideeda uu ku shaqeeyay. Muxuu wax uga tari waaye? Waxba kamuu tarin. Marka yacni Midowga Africa haddaad ka baaqato kulankiisa laf dheer ku jabi mayso, laakiin siyaasaddu hadday kaa noqoto tala dumar iyo tabcasho, Midowga Africa iska daaye, Ismaaciil Cumar Geelaad hoos ordo ood moodaysaa inuu wax ku dhaamo. Daawadayaal, qubanaha xiga khudbooyinka laga jeedin doono Midowga Africa ayaan kusoo qaadan doonaa, annagoo dul istaagi doona durba lahjadii dowladda federaalka Soomaaliya ay isticmaalaysay in la bedelay. Daawadayaal, waxaad ku garan kartaa wax yar Villa pageka Villa Soomaaliya dhegeyso, madaxweynaha safarkiisa ninka ka sheekaynay ee afhayeenka hadlaya dhegeyso. Yacni erayadii la isticmaali jiray, xadgudubka qaawan ee Etoobiya, damaca guraacan ee Etoobiya, giddi waa la joojiyey. Terminologyga iyo erayadii la isticmaalayay waa la bedelay. Halkaasaad ka garan kartaa pressurkii Maraykanka ay saareen iyo aaditaanka Addis Ababa in Xasan Sheekh mowqafka ummadda tusayo inuu baraankii ahaa, laakiin mowqafka iyo aragtida iyo mabaadi'da Xasan Sheekh waa midii uu ka sheegay 2016-ka magaalada Jigjiga uu ka sheegay urka gubonimodoonka ee ONLF uu ku aflagaadeeyey wey. Kiibuuna dib ugu laabtay. Pressureka shacabka ayaana ku khasbahayey inuu maalmo waxa weeye Etoobiya si aan siyaasadaysnayn oo miisaan aan lahayn oo official oo rasmi aan ahayn, ilaan adduunyada waxa weeye golayaasha Galmudug ciyaartay hadda ay ku qalinjabisoo kale wuu ka caytamahay, taasoo kaloo Ingiliish ku qoran oo adag baa la rabaa dowladda inay official rasmi ay kasoo baxdo. Marka inaysan dhab ka ahayn jalafaqaa iyo aflagaadadaasaad ku garan kartaa aan miisaanka ahayn, rasmigana ahayn. Daawadayaal, wixii kasoo kordha xukuumadda tale iyo tabcasho halkan kala soco. Wasalaamu calaykum.